Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Referendum, afti dadweyne, aftidaas la weydiinayaa su-aal ah Canada inay Alberta ay ka baxdo ama ay ka sii mid ahaato, maxaad ka qabtiin? Marka runtii su-aashaasi waxa weeye in muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka waxaa ka socday niman ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Canada oo doonayay inay ka go'aan waddanka intiisa kale. Marka runtii signatures waa waxaa laga ururiyey saxiix. Marka hore waddamadan waxaa ka jira intaan nidaam la go'in, intaan waxba dadka fikirkooga, ra'yigooga la ururinaya. Marka sharciga u yaala gobolkaas wuxuu sheegayaa ilaa 300,000 oo qof hadday saxeexaan in su-aasha markaa cod afti dadweyne laga qaadi doono dadka oo la weydiin doono su-aashaas. October sanadkan ayaa markaa referendumkaasi dhacaysa, ama af Soomaaliya haddaan ku sheegno afti dadweyne weeye oo gobolkaa ku saabsan. Gobolkaa dadka degan ee Alberta ee waddanka Canada ayaa aftidaa laga qaadaya, kadibna way saasay ku codaynayaan. Laakiin waxa weeye wax hataa haddii ay yidhahdaan majoritygu, hadday yidhahdaan waan go'aynaa, waan ka go'aynaa waddan Canada, ma shaqaynaysaa? May, ma shaqaynayso. Sababtu maxay tahay? Codayntaasi, aftidaasi ma aha nan waxa weeye sharci, mid sharciga ku salaysan ma aha. Waa mid uun xisbiga gobolkaa haysta Conservative-ka ee Daniela ay hogaamiso ee premierka ah. Waxay iyadu say sheegtayba, waxay tiri: "Anigu waxaan doonayaa inaan Canada kasii mid ahaano," laakiin haddana qolooyinkaas ayay doonaysaa sidoo kale inay haddana happy ka dhigto. Marka iyadii hadda waxaa ku furan buuq aha labada dhinac inay mid uun ay iskugu biyo shubato. Wax weyn ma sheegayso codayntaasi, sababtoo ah isla gobolkana dee sharciyan ma noqonayso oo waa afti uun. Aftigaasi mar haddaanay sharci ahayn, waxay beddelaysaa ma jirto. Natiijada guud ee waddanka Canada waxba kama beddelayso federalismka, waayo constitutionka waddankan ayaan ogoleen. Dastuurka waddankani ma ogola gobol inuu ka go'o. Marka waa dee way iswareerinayaan runtii, ra'yigeyga say aniga ila tahay, waayo ma wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka guud ee waddanka Canada. Maadaama ka soo horjeedana, wixii non binding bay noqonaysaa. Non binding waxa weeye waxaan sharci ahayn oo hadhow lagu dhaqmayn oo hadhow null noqda oo waxaan waxba ahayn laga soo qaado. Marka qolooyinkan unbaa runtii lagu qancinayaa xagjirta ah oo doonaya qaarkood xataa Maraykanka inay ku biiraan. Runtii intay Canada ka go'aan bay doonayaan Maraykanka inay ku biiraan. Bal riwaayadda eegeedu. Marka tusaale waxaa ugu fiican Quebec. Quebec imse sannadood bay raadinaysay? Ilaa waxay raadinaysay muddo malaa 30 sano ka badan, 40 sano ku dhow ayay raadinaysay inay ka go'do Canada inteeda kale. Quebec oo runtii la oran karo waaba dowlad caadiya oo siba marka laga hadlayo immigrationka iyo waxa way ka madax bannaan tahay, oo immigration gooni ayay leeyihiin Quebec, oo si system gooni u shaqeeya, si gooni ay ula dhaqmaan. Xataa lacagaha Canada Revenue way hoos yimaadaan, laakiin haddana si ka dadban ayay uga baxaan, ayay u shaqaystaan iyaku oo ula shaqeeyaan dowladda. Laakiin haddana kama go'na oo waddan ka go'an maaha dowladda waddanka Canada. Waxay ka hoosta yimaadaan federaalka, laakiin meelaha financialka iyo immigrationka aad bay uga madax bannaan yihiin dowladda federaalka waddanka Canada. Marka Quebec oo runtii nearly 40 sano haddaanay ka badnaynba doonaysa inay ka go'do, oo ka culture duwan, oo originally Faransiiska ay ka soo jeedaan iyagu, oo ka maaragtay luuqad duwan, oo luuqad gooniya ku hadla, oo ka dad duwan marka loo eegayo dadka Canada, waayo waddankan dee Yurubiyaankii ugu soo horreeyey iyakay ahaayeen ay yimaadeen waddankan. Kadib Britishka yimid, kadib Yurubiyankii kale ayaa yimid boqolaal sano kadib. Saasay Aboriginalka ula degeen oo maaragtay dhulkan saa loo dhisay.
Marka arrintani waa iska muddooyinkii ugu dambeysay waxay ka daba socotay uun nimankan oo gobolkan Alberta, maadaamay energyga ay soo saaraan runtii oo saliid fara badan ay wadan gobolkaas uu ka soo baxo, waxay isbidayaan inay ay ka iskala wen yihiin ama ka taajirsan yihiin gobolada kale ee wadanka Canada. Taasaa keenaysa markaa inay yaro qab weynaadaan oy yidhahdaan: "Anigu dee waan uma baahnin Canada, Canada iyadaa noo baahan." Oo cashuuro badanna aad bay uga runtii uga ay uga dayrinayaan, cashuurta saaran gaaska, cashuurta saaran carbon monoxideka, waxaasoo dhan, cashuurahaas saaran gaasaska iyo waxyaalahaasay runtii aada uga maaragtay oo arrintan dabada ka riixaysay. Iyo iyagoo le Canada marka loo eegayo gobolada westernka sida goboladan Alberta, Saskatchewan, Manitoba, aad looma tixgeliyo ra'yigooga ama opinionkooga, oo waxa west easternka, gobolada easternka ee bariga ah ayaa maaragtay dee waa laga dad badan yahay runtii. Iyago gobolada dad yar baa ku nool, dhaqaalahooguna uu yar yahay. Dee waxaa ka dad badan Ontario, Quebec, dhinaca aad baa looga dad badan yahay. Dhaqaalaha waddanka inta dadkii majority populationkiina halkaasuu ku badan yahay. Marka waxay doonayaan inay kuwa la mid noqdaan. Laba noqonayso meesha dadku ku badan yihiin, dhaqaaluhu ku badan yihiin ayaa maaragtay siyaasadda iyo markay timaado dhaqaalahana xukumaya. Marka waa halkaa halka iyaku ay ka duulayaan oo ay ka xanaaqsan yihiin runtii. Marka aftidani waxba ma sheegayso, waa iska Octoobar bay dhacaysaa. Octoobar markay dhacdo, Octoobar 6deeda inay dhacaysaan u malaynayaa haddii Alla idmo. Dee dad badan oo Soomaaliya degan runtii oo codeynaya. Marka dee waa inaad u codeysiin waddanka, inaad qayb ka sii ahaatiin, taasay dantu idiigu jirtaa idinka. Sababtoo haddaad tusaale ahaanba hadday go'aanba sharciyo adag bay goboladaasi way xag jiraan Conservativeka, weliba qaar ka sii daran Conservativeka ayaa ku nool oo doonaya xukunka inay qabsadaan, islamarkaana inay dadka ay kala saaraan. Beri dhaweyto waxa lagu qoray dadka PR ka haysta in lagu qoro laysankooga inay PR yihiin, si xuquuqaha qaar in loo yareeyo, xataa waxbarashada, caafimaadka, waxyaalahaasay ka doodayeen. Marka runtii halkaas wax marayaan. Qodobka kale waxa weeye Maraykanka ku saabsan yahay. Maraykanka wuxuu soo saareen siyaasad ah, policy ah, in dadka green cardka doonaya inay qaataan inay wadamadoodii ku noqdaan oo ay halkaasaa uga soo apply gareeyaan. Oo tusaale ahaan arday baa imanaysa Maraykanka. Ardaynimadii markay dhameeyaan shaqay helayaan. Shaqadii markay ay ka shaqeeyaan, wadankii experiencekiisii, noloshiisii la qabsadaan, green cardka ayay apply garaysan jireen. Marka saasay ku xareysan jireen. Marka Donald Trump iyo xukuumaddiisu iyo qeybta immigrationku waxay ka shaqeynayaan in gebi ahaanba waxyaalahaasoo dhan la joojiyo. Haddaad dalxiis ku timaadid, inaad waddanka markuu dalxiisnimadaadu ay kuu dhammaato aad ka baxdid ood waddankaaga dib ugu noqotid. Haddaad waxbarasho ku timid, waxbarashadaada markay kuu dhammaato inaad waddanka ka baxdid oo waddankaaga dib ugu noqotid. Haddaad temporary worker aad ku timid oo shaqo kumeel gaara aad ku timid, inaad iyadana sidoo kale aad markay kula dhammaato aad waddankaaga ku noqotid. Haddaad doonaysid laakiin siyaabo kale inaad waddankaa degtid, waxay ku leeyihiin waddankaagii markaa inaad ku noqotid oo halkaa aad kasoo apply garaysatid green cardka applicationka. Marka runtii waa arrin xasaasiya, waa arrin dhib badan. Arrintaasi dad badan ayay saameyn doontaa. Labadaa qodob ayaan doonaya maanta halkan inaan idiluga wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullah.